Ugu xumaay maanta dadkii aniga shaqaalaha iyo ahaan jira hoosteeda ku noolahaa, laakiin sharadku muxuu taraaya magaalada badan ooga baxee. Adiga iyo naagaha kaa dambeeya ayaa nolosheeda, yaa gurigeeda, gaarigeeda, adduunkeeda qurux badan u quuri waayeba.
Ayaanay dumaashaday hanaga dilin, bal hanaga dilin. Rasmi Rays ereyga ay ku qaldan tahay ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa dhammaantiin shacabka Soomaaliyeedow meel kastoo dunida aa ka joogtaan. Isku soo noqod aragti wanaagsan. Waa walaalkan Cabdulaahi Macali Xuseen. Waa rajeynaya annagoo caafimaad qabna in rabbigeen uu mar kale dib inoo kulansiiyey. Shawaal haddii aad soontay, maanta waxay ku tahay 4 maalmood. Sabti haddii laga reebana 3 maalmood bay ku tahay. 3 beri baa kuu dhiman. Fadlan dhammaystir. Haddii aadan horey u soominna, fadlan hadda soon. Intaa marka laga soo tego, walaalayaal, shalay gelinkii dambe ilaa iyo xalay ilaa hadda oo muuqaalkan aan idinla wadaagayo Rasmi Rays arrinteeda ayaan rabaa inaan dhowr kelmadood keliya ka iraado. Horta Rasmi Rays in qisadeeda ay ka sheekeyso oo nolosheeda iyo wixii soo maray ay ka hadasho, laba arrimood baan ka leeyahay, labo ayaan ka leeyahay. Midda koobaad markaan u galo, hadalka ma sii dheeranaye, midda koobaad markaan u galo, horta qofku duruufuu soo maraa, dhibaatooyin kala duwan buu soo maraa. Waa mid ka mida nolosha iyo cashirada ay ka bartaan dadka maanta ay adduunyada u kala kacsan tahay. Ilaahay u balbalaariye. Waxaa ognahay ganacsato waaweyn oo Nairobi qaarkood jooga oo guryo ku leh oo u kala kacsan tahay noloshii ay ka soo bilaabeen safarkaa inay maanta hanti yeeshaan. Haddaba Rasmi arrintan inay ka hadasho qisadeeda ah, hal wax bay idin tusaysaa idinka. Waxay dhiirigelin u tahay noloshii adkeed oo ay soo martay qofka maanta taagan, dhiirigelin bay horta u tahay. Middaa fahma. Maxaa oga sheekeynaysaa qisadaada? Maxaa oga sheekeynaysaa? Waxaa lagama hadlo, waa laga soo gudbay, dad baa dhahayo. Sheekadu halkaa ma taagna. Haddii maanta aday isugu kaa toosan tahay, qof kale oo walaalkaa bay ka jajaban tahay. Soo marka noloshii adkeed oo ay soo martay qofka maanta taagan inuusan isdhiibin bay cashar ahaan ugu tahay, inuusan qofkaasi isdhiibin oo uu aamino xaaladda maanta uu ku jiro in ay tahay cashar, haddii uu dadaalo uu ka gudbi karo. Waa dhiirigelin macnaha. Noloshaasaan soo maray, saasaan soo maray, saasaan soo maray, maantana halkaa baan taaganahay inay dhahdo waa dhiirigelin. Qofka xaaladdii ay soo martay maanta taaganow, dhiirigelin bay kuu tahay. Ha isdhiibin noloshaada, haddii aad dadaasho weji kale ayaad la imaan doontaa. Laakiin xaaladda maanta aad ku sugan taho ayadoo ay soo martay, adigana maanta aad ku sugan tahay, haddii aad isku dhiibto oo aad tirahdo khalaas waay, aniga dee hebel basaanuu noqday, hebel basaan noqday, Ilaahay baa aniga tan iigu talagalay, waxaan sameeyey wallaahi ma garanayo, oo aad isdhiibto, khalaas waay, waa lagaa guulaystay oo noloshii adkeed waa kaa guulaysatay. Laakiin haddaad isdhiibi waydo, waad ka baxaysaa. Horta taa waa cashar dadka u fahmay qaladkow inay cashar tahay u fahma. Waxaan u soo laabanayaa Rasmi Rays dhanka waalidka. Dhanka waalidka ayaa usoo laabanayaa. Dhanka waalidka horta aad iyo aad iyo aad bay gaf iyo qalad ugu tahay in waalidkeeda ay macnaha dhaleeceyso ama ay si qaldan uga hadasho ama ay wax ka sheegto. Saanu igu samayn jiray, saanu igu samayn jiray, saanu igu samayn jiray. Absolutely taas sax uma arka aniga. Sababtaan kula wadaagaya, waalidkaagu dhibaatada uu kuu geystay markii xagga la iska dhigo, hal habeen oo hooyada ama aabbaha adigoo yar oo ay ku haystaan, habeen aad indhaha soo kala qaato aad dhahday oo ay caano masaasad kugu siiyeen, ma gudi kartid dunidan intaad joogto. Halkaas sekan oo indhaha aad kala qaaday oo hooyada ama aabbaha soo anfariiray, cumrigaaga inta ka dhiman ma gudi karto. Iska daa in calool lagugu soo waday, walac lagu soo ahaa, waxa weeye lagu soo nuujiyey, lagu soo fooshay, nolol iyo geeri hooyadaa ay soo martay, xagga iska dhig, xagga iska dhig. Taa waaba baab kale waay. Hal habeen oo indhaha aad soo kala qaaday oo aad caano u baahatay, abaalkeeda ma gudi kartid. Waxaa marka aaleda way igu sameeyeen, way igu sameeyeen, way igu sameeyeen, totally qalad bay ahayd. Waayo role model baa maanta tahay, bulsho Soomaaliyeed baad hor fadhidaa oo qaarkood ganacsigaaga aad la wadaagtaa, qaarkood aad fanaan u tahay, qaarkood aad barnaamijyo la wadaagtaa.
Maanta inaad la soo hor fadhiisato waalidkay saas igu samayn jiray, saas igu samayn jiray, saas igu samayn jiray, absolutely qalad bay ahayd. Waayo abaalkoodaadan gudi karinba, dhib ay kugu sameeyeen iska daa. Kaligaana ma ahane, qof kasta oo ka gucanaya caloosha waalidkiina xumaato iyo qalad ka aaminsan bay fariintu ku socotaa, kaligaana ma aha. Taana waxaan isleeyahay waa qalad. Midda labaad oo walaashay Rasmi ay ku qaldantay waxa waaye, gabadhan ay ilaa ay xalay iyo maanta ay is haystaan. Gabadha runtii noloshaada oo meel adag joogta, dee sida adigu ay sheegaysay, baa waxay kuu samaysay shaqa abuur. Shaqa abuur bay kuu samaysay. Maadaama shaqa abuur gabadhan ay kuu samaysay, Ilaahay muxuu suurto geliyey? Adiga oo shaqa abuurkii ay kuu samaysay social mediaha la yimid, bulshadaadii u soo bandhigay, markiiba dalab aad heshay. Laba arrimood baa kuu banaaneed, labo ayaa kuu banaaneed. Gabadhan wax walba ay ku siinayso mar kasta waad ogeyd in ay wax kaa faa'iideyso. Haddiiba marka aad heshay dalab, waa mid ka mid a irsaaqadaha Ilaahay qofka uu siiyo. Haddiiba aad dalab heshay, labaa kuu banaaneed: inaad lacagtii $1000 intaa qaado, gabadha u geyso ama oo la tegto, aad dhahdo, "Eedoy, dalabkaasaa ii yimid, $1000 baa ii imaaday maanta. Adigiina maadaama aad dhebel iga faa'iideyso, ka waran 5% haddaa iga faa'iido, lacagtiina adiga aan ku siiyo, inta kalena aniga aan faa'iido?" Horta inaad dhahdo waa ahayd. Way dhici weyda, soo maha? Inaad shib dhahdood iskaga aamusto oodan u sheeginba in lacag laguu soo dirsaday oo aad rabto alaab inaad ku gado oo barogaraamkaa waxaba aadan u sheeginba. Labadaa horta way kula gudbooneed inaad samayso, waayo lacagtii baa laguu soo diray. Shib inaad dhahdo, meesha alaabahan laga soo gata aad tagto, alaabtii aa usoo daabacda, gabadha usoo sameyso, DHL-keeda ama boosto waxaa ugu dirtaba ugu dirto, alaabtii ay gaadho, lacagtaadii aa qaadato, yanti bilyanti, eedahaye eedahaye, jaw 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 jaw, khalaas. Labadaa waji baa kuu furnaa. Marka mar kasta waad ogeed gabadhan haddii ay wax ku siinayso inay wax kaa faa'iideyso, inaad lacagtii u geyso oo aad tirahdo, "Haye, lacagta iga faa'iideysa, maadaama aniga hadda aan u baahanahay wixii oo kiradii dukaankii iyo wax ay jiq isku yihiin, bal 5% iga faa'id, 95-ta kalena aniga aan faa'iido." Inaad tala ahaan ugu tagto ama inaad iska aamusto, labadaaba ahayd. Laakiin mar aad kareemadii soo gaday oo gabadhii u dirtay ama aad wixii samaysay, inaad u sheeg sheegto ma ahayn. Taa marka aniga waxaa isleeyahay halkaas qalad baa ka yimid. Labada qodob markaan kasoo gudbo, waxaan usoo laabanayaa gabdhaha Soomaaliyeed oo ayagu baraha bulshada isticmaala, barta TikToka. Waxaa arkayay gabdho badan oo muuqaalo iska soo duubaya oo dhahaya, "Iska celi, iska celi, waxba kaama qaadi karto, iska celi." War gabdhahan waa gabdho Soomaaliyeed, ehel ahaana ayagu isxigo, oo maanta laga yaabaa adigan buufinka afuufayo inay iska kaa xigaan baa laga yaabaa. Waxaadna arki doontaa beri ayagoo heshiiyo hal meel wada fadhiya. Soo marka in maanta gabdhihii Soomaaliyeed baraha bulshada inta soo qabsadaan qaarkood ay yidhahdaan, "Iska celi, maxay kaa qaadi kartaa? Way kuu booteynaysaa, beenay sheegaysaa, awras mires, dukaanka fur, inta fur, kan samee, anagaa garabkaaga taagan." Waxaas waa ceeb. Gabdhaha waa gabdho Soomaaliyeed, qalad waa ka dhex dhici karaa, iyagaana ka heshiinaya. Laakiin in dab lagu sii huriyo xal ma noqoto, xal ma noqoto. Ayaana waxaan leenahay, dee dumaashadan hanaga dilin, walaale, raalli ahow, dumaashadan hanaga dilin. Intaa waa iska kaftan, laakiin markaan xaqiiqda usoo laabano, xaqiiqda markaan usoo laabano, dadka u fahmay Rasmi Rays in qisadii ay soo martay iyo wixii ayada soo maray in ay ka hadasho, waxay cashir u tahay dadka dhibaatadii markaa ay soo martay maanta ku jira. Cashir bay u tahay, cashirkaasoo ah in ay ka gudbi karaan, uusan qofku isdhiibin, oo marxalad kasta qofku markii uu nool yahay uu u nugul yahay soona mari karo. Qof hantidan iyo lacagtan iyo adduunkan iyo ganacsigan iyo orodkan iyo caloosha kala soo baxa ma jira. Qof kasta isagoo qaawanuu dhashay, isagoo qaawana dunidan waa laga qaadaya. Laakiin inta aad nooshahay marxalad kasta waa u nugusha in Ilaahay subxaana wa tacaala meel fudud wax kaa siiyo, in ay kugu adkaato xoogaha. Walow basata Allahu risqa licibaadihi labagaw fi lardi walaakin yunazilu biqadarin maa yashaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu addoommadiisa irsaaqadiisa u wada fidin lahaa, waa laisku kibri lahaa. Nin maanta nin u shaqeeya lama arki lahayn, nin kasta asagaa taajir ah. Soo marka waxaad arkaysaa dunidan marka tusaale ahaan adiga, aniga qof baan u shaqeeya, aniga qof baan u shaqeeya, sooma? Qofkaan u shaqeeya aniga mishaar buu isiiya. Dunidaaba waxay noqotay marka in qofkii qofka kale u baahan yahay.
Qofka ani lacagta isiinaayo wuu ii baahan yahay, waayo qof u shaqeeyu rabaa. Anigana waxaan rabaa meel aan ka shaqeeyo oo mushaar aan ka qaato. Mushaarka aan ka qaadanayo maxaan ku sameynaa? Faamilkayga, ehelkayga, dadkayga, qaraabadayda, saaxiibadayda, wixii markaa anigana aan wax kasii gaarsiinaya. So macnaheedu ma aha Ilaahay qofku uu hantida siiyey oo magaciisa kor u qaaday oo hantiila uu ka dhigay inuu jecel yahay, qofka waxba aan haysanina inuu necab yahay. Sheekadu saas maaha. Imtixaan weeye dunidan. Hantidan waa imtixaan, waa la isku imtixaamaya. Walow basata Allahu risqa licibaadihi labagaw fi lardi walaakin yunazilu biqadarin maa yashaa. Ilaahay subxaana wa tacaala inta uu doono, qadarka iyo inta uu doono ayuu addoommadiisa ku quudinaya. Laakiin inuun intaa dhasho, iska weynaado, dukaanuun cirki iga soo dhaco ma dhacayso. Waxay u baahan tahay waddo inaad socoto. Socodkaaga labada lugood dhexdooda aad socotid bay irsaaqadaaduna ku jirtaa. Marka qisadan dhabta ah ee Rasmi ay ka sheekaysay oo dad badan la ilmeeyeen, xaqiiqatan xaaladaas ay soo martay dadka maanta ku jira cashir bay u tahay inay ka gudbi karaan oo aysan isdhiibin. Noloshu waa adkaysi iyo dulqaad. Haddii aad samayso xaaladda aad ku jirto maanta ee aad ku dhiban tahay, Ilaahayna aad la kaashato oo aad dadaasho, samirka aad muujiso, dulqaadna aad la timaado, Ilaahay subxana wa tacala wuu kaa gudbinayaa. Laakiin maalintaad isdhiibto, hebel wuu ahaaday, maqli jirto, waa ahaatay, waa ahaatay. Marka aniga Rasmi midaas waan ku ammaanayaa in ay dhiiri gelisay dad badan oo marxaladdii ay soo martay maanta haysata, in ay ku dhiirigelisay marxaladda inay ka gudbi karaan oo maanta ay weji kale la soo bixi karaan. Waan ku dhiirigelinaya. Laakiin midda waalidku waa arrin aad u weyn. Waalidka abaalkiisa cid gudi karta ma laha. In lagu garaaca iska daaye, in lagu cidleeye iska daaye, waalidka abaalkiisa cid gudi karto dunidan ma jirto. Hal habeen oo indhaha aad soo kala qaaday oo aad caano u baahatay oo hooyada ama aabbaha inta kuu soo anfariireen, kuu soo kaceen, caano ku siiyeen baadan gudi karin. Iska daa inta kale, iska daa inta kale. Soo marka waaba kasii duwan tahay markii aad bare bulsho ku jirto oo bulsho aad wax la wadaagayso, in aad bulshadii la hortimaado, sidaas igu sameeyey waalidkay, saas igu sameeyeen, saas igu sameeyeen, inaad dhahdo, taas waa an other level, way kasii duwan tahay dhiirigelinta. Laakiin aad dadka maanta marxaladii aad soo martay ku jiro aad dhiirigelisay, runtii waa kugu ammaanaya. Waxaan usoo laabanaya marka Ayaan Rasmi Rays iyo eedadeed. Waxaan leeyahay waxaad tihiin gabdho ganacsata ah. Ilaahay subxana wa tacaala ha idiin barakeeyo ganacsigiina oo ha idiin balbalaariyo. Idinka oo saaxiiba ah, ceeshow milix ahaa, isla soo ceeshay, maanta bare bulsho inaad isku dhex caydaan ama isku dhex aflagaadaysaan ama isku dhex qaqabsataan ama duulaan isugu soo qaadaan wax wanaagsan ma aha. Idinkoo berriba heshiin doona, berriba idinkoo heshiin doona, in maanta hadal iyo erey uu idinkala gaaro sax uma arka aniga. Dhexdiina burcad waa idin soo duceynaynaa, dhexdiina Allah burcad mariyo. Waxa waaye bani aadam baa tihiin, qalad waa dhici karaa, laakiin qaladkiina inuu heerkaa gaaro aniga sax uma arka Cabdullaahi ahaan. War idinku waxaa aaminsantihiin qaybta commentiga igula soo wadaaga biidn illahi alkariim. Aad baan u mahadsantihiin. Muuqaalka ayaan doonayay inaan idinla wadaago oo aan idiin soo gudbiyo. Intaan muuqaalada xiga isugu soo laaban doono, waxaa idinkaga tegayaa nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ciid wanaagsan, ciid alcafiya.
Bishaaraan ku leeyahay, waxaa idin keenay alaab dabiici ah oo aan ka samaysan dacar, ka samaysan oo aanan ku jirin wax kiimika ah ama waxa ku cadeynayo. Kuma lihi wuu ku cadeynaya, kuma lihi wuxuu kaa dhigaya nuur 7 days oo ku cayile, kuma dhahayi. Alaab dabiici ah oo ka samaysan dhir, oo ka samaysan dacar, oo waxay aheeday kaale iska idin keenay Kenya, insha Allah. Lambarkana shaashada idin soo saaray. Haddii wejigaaga uu haaro leeyahay, haddii wejigaaga uu muxuu ahaye kaa halaabay ama daawo kaa dishay, haddii wejigaaga mar walbaba yacni dhibaatooyinka ay kusoo noqnoqdaan, xasaasiyadda ay kugu soo noqnoqoto, lambarkaas shaashada ka muuqdo wac, una sheeg lambarka inaad kasoo qorato walaasha Maryan, insha Allah. Daawada u baahan tahayna u sheeg Allah, daawada kugu habboona waa laguu sheegi doonaa hadduu Ilaah subxaana watacaala qadaro. Kusoo dhawaada Muqdishona, dukaan ayaa idinkaga furnay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Weliba waxaa idiin fariisina dhakhtar free ah ku arkay ababo yaa lagaaga hormarin. Dhakhtarka joogo Muqdisho kulankiisa waa free, hal shilina kaama qaadanayo. Xanuunkaaga u sheeganaysaa meel walbo laga hayo, sokor, dhiig kar, cholesterol, kor xanuun, madax xanuun, maxay hormoon balance, inuu mar walba hormoonkaaga qaldan yahay oo muxuu ahaye dhibaato fara badan ay kugu soo noqnoqoto. Dhakhtarkaagaas wax kasto aad yacni dareemaysid, baabasiir ha ahaato, waad u sheeganaysaa. Freedom Ma fahamta? Shilin kaama qaadanayo, daawada kugu haboon bisuu ku siinaa. Marka meeshaas waxaa ka gadan doontaa daawadii oo weliba kugu habooneed, oo weliba dhir dabiici ah oo dacar ka samaysan ay ka samaysan tahay. Dukaan weynaanta ka bad oo waxaan ku irahda alaabtaa doontid aad ka helaysid. Qurxinta sidoo kale dhakhtarka waa la kulmaysaa, wejigaagu arkaa, daawo fiican ku qoraa. Lambarka shaashada ka muuqdo ha moogaanin insha Allah. Intuu joogaa? Muqdisho. Asagaa kuu sheegi, iyada kuu sheegi doonta gabadhaas. Lambarkeeda aa meesha idiin soo saaray. Hadduu Ilaah subxaana watacaala qadaro, waca una sheega in aad kasoo qorto walaashaa Marin ood u baahan tahay dhakhtarka inaad la kulantid. Taas waa kow. Haddii aad u baahan tahay waxyaabo kaloo extra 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 ahne, lambarkaas isagana shaashada idin kaga muuqdo oo Maraykan laga leeyahay, manager Sacdiye Xirsi, wac insha Allah. Saddex lambaraa meesha idiin saaran, kusoo dhawaada hadduu Ilaah subxaana watacaala qadaro. Lagama sheekeyn karo wejigaaga hadduu haleysan yahay oo Kenya aad joogtid. Waan kuu sheegay gabaray, fadhiga ka kacaan ku dhahay, madmadow, haaro, maxay aheeday, wejiga inay daawo kaa dilootay. Haddii aad u baahan tahay si dabiici inaad isku qurux badnayso.